Saaka waxaanu halkan u taagannahay bakhaarada Inji, laba bakhaar oo ka mida Block 5 iyo Block 6, oo ay hore gacanta ugu haysay shirkadda Dera Group. Negotiation badan oo socday shirkadda Dera Group iyo Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku heshiiyeen in labadii bakhaar aanu kala wareegno, isla markaana aanu ku wareejinno Hay-adda Aafooyinka Qaranka iyo kaydka raashinka.
Oo aan uga sii gudbi doono, insha Allah, howlo shaqo gobolka Togdheer, degmada Burco. Marka insha Allahu saaka waxaanu joognaa bakhaaradii Inji. Bakhaaradan saaka aanu kala wareegayno shirkadda Indhadeera Group, oo ah shirkad ganacsato muwaadiniina oo in badan gacanta ku haysay oo manaafacadsanaysay bakhaaradan, ayaa maanta waxaa u baahatay dowladda oo hay-adda aafooyinka ka hortaga masiibooyinka NADFOR, oo loo baahday in raashinkii la keenayey ee keedka qaranka looga baahdo in la helo bakhaaro. Markaa sidaa daraaddeed shirkadda markaa waxaanu ka codsanay, maadaamay bakhaaro kale ay iyagu samaysteen oo waaweyn oo ay ka maarmi karaan, maxay heeday, dhigashada alaabooyinka, inay kusoo wareejiso dowladda. Sidaas daraaddeed baanu masaaka halkan u joognaa inay nagu soo wareejiso furihii, dabeetana insha Allahu annaguna aanu ku wareejino hay-adda, taasoo insha Allahu wax badan ka tari doonta raashinkaas inoo iman doona ee dowladdu leedahay ee dadka danyartaa loo qaybin doono.